Shirkan oo looga hadlayay diiwaangelinta daddhigidda iyo tirakoobka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, wakiilo ka socday wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, hay'adda tirakoobka iyo wakiilada hay'adaha Qaramada Midoobay. Ayaa waxaa ka hadlay Cabdi Cismaan Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo muujiyey taageerada gobolka dhinaca wada shaqeynta, waayo aragnimada iyo khibradda daddhigidda.
Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay in lasii daadejiyey oo dowlad goboleedyadii iyo tuulooyinkii in la geeyo ay muhiim u noqotay. Wasaaradda arrimaha gudahana ee garatay mas-uuliyaddii dastuuriga ay lahayd, wasiirka Axmed Macalin Fiqi uu ku hogaaminayna, waxay noo tahay guulaha dalkeena uu gaarayo.
Qaar ka mid ah wasiirada iyo wakiilada maamul goboleedyada, dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo wakiil ka socday Khaatumo ayaa soo dhoweeyey shirweynaha labaad ee daddhigidda.
Waa guul qofku xuquuqdiisii buuxda uu ku hananayo. Waa sidoo kale qarannimadanadu waxay ku adkaanayso. Qarannimadanadu waxa weye inay shacbikeeda iyo bulshadeeda ay u tira kooban tahay.
Haddii aan nahay ka wasaaradda arrimo gudaha ahaan, barnaamijkan muhiim uu noo yahay, waana gaarsiin doonaa runtii haddii Ilaah yidhaahdo. Dadkana aad bay u sugayaan.
Kasta oo arrintaa kala shaqaysana waa uga hambalyeynaynaa, hay'adaha ugu horeeyaan iyo madaxda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo cid walba inay dhaqan geliso.
Annaga hadda ka tusaale ahaan, ka dowlad Jubbaland ahaan, afar degmo ayaan barnaamijkan ka bilaabaynaa, aan u tababarnay shaqaale, annagoo maaragtay la kaashanayno Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka. Waxaana diyaar u nahay in howlahaas la dardargeliyo.
Runtii mashruucan waa mashruuc weyn oo runtii muddo dheer ay suurtogeli weyday in la qabto, laakiin aan marna laga jiifsanay, maalinba jaranjaradii halkaa ku sawirnayd, maalinba step la soo korayey.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Bulaale, ayaa sheegay in arrintan ay wax ka qaban doonto xagga caafimaadka bulshada iyo cudurrada sababa geerida.
Qeybta labaad oo ayaduna runtii ahmiyad gaarana u leh wasaaradda caafimaadka oo systemka qeybtiisa labaad ah oo aad aan usoo dhaweynayana waa diiwaangelinta dhimashada. Diiwaangelinta dhimashada ka caafimaad ahaan waa similar process. Waxa dadka ay badankood laga diiwaangelin doonaa dhimashadooda goobaha caafimaadka dalka.
Qaar ka mid ah wakiilada hay'adaha Qaramada Midoobay oo shirkan ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey dadaalka Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo soo xiray shirkan ayaa u mahadceliyey ka qaybgalayaasha.
Waxaan rabnaa inaan endorse garayno, ansixinno istaraatiijiyaddii meeshaan lagu soo bandhigay oo ballaaran oo midaana oo qof walba koobigeedii oo haysto, oo halkan lagu soo bandhigay oo barnaamijka soconaya laga bilaabo hadda ilaa 2029-ka. Istaraatiijiyaddaas inaan, maadaama steering committee aan nahay inteenaan, inaan ansixinno oo gacanta u taagno. Marka istaraatiijiyaddaas waa naga ansax, soo maaha? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kale oo aan rabnaa inaan ansixinno iyadana oo launch garayno Open CRVS kii, systemkii hadda oo asagana tababarkiisa dowlad goboleed kasta aan la tegayno. Waxaana rabnaa implementationkiisana, tijaabadiisana inaan galno, isagana gacantaan u taagaynaa, soo maaha?
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.